Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka haddii aan laydmo toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa arrimo ay ka mid yihiin sanad guradii 57aad ee ciidanka xoogga dalka asaaskooda oo si weyn looga xusay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, iyadoo ay ku beegneed 12-ka Abril 1960-kii markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka oo laga joogo 57 sano. Sidoo kale waxaa jira dadaalo ay sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laga gaaray arrimaha la xiriira doorashooyinka Galmudug oo wasaaradda gudaha ee dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug ay isku raaceen in 30-ka bishan Abril la qabto. Arrimahaasi ayaan barnaamijka haddii aan laydmo xooga ku saari doonaa, waxaana marti inoogu ah barnaamijka toddobaadkan xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Ingiriiska. Waxaa ka mid a Yaasiin Bulsho oo ka mid a waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankani oo ka mid a golaha guurtida jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska ku nool. Waxaa sidoo kale ka mid ah Sahro Falko oo isku filan loo yaqaano, oo iyaduna ka mid ah haweenka ganacsatada ee ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaa sidoo kale ka mid a Jamaad Salaad oo iyaduna ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ka mid ah Nadiifo Cali oo Nadiifo Qaran loo yaqaano oo ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan arrimahan haweenka u dhaqdhaqaada. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London.
Waa ku dhownahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annagana waan idinkaaga mahad celinaynaa inaad waktigiina noo soo hurteen si aad dareenkiina bulshada ula wadaagtaan, gaar ahaan arrimaha aan ka hadlayno. Yaasiin Bulsho oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Ingiriiska ayaan ku bilaabayaa. Yaasiin, mar kale anigoo kusoo dhaweynaya, haddii aan ku weydiiyo bal dareenkaada ku aadan waxaa loo dabaaldegay sanad guwadii 57aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aasaaskoodii kasoo wareegatay oo ku beegneed 12-ka Abril 1960-kii ayaa la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo maray. Sida loogu dabaaldegana waad la socotay. Dareenkaaga iyo markaad dib u xusuusato waagii xoogga dalka Soomaaliya uu jiray iyo marxaladihii uu soo kala maray, waxaad ka xusi karto iyo sidaad u aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasalim. Adiga iyo maaragtay TV-ga inta maamuleysaba maaragtay qaranka, ama khaasatan adiga maaragtay Maxameda, waxaan Ilaahay subxaana watacala ummadeena uga baryaynaa nabad iyo khayr aan uga baryaynaa. Dal aan ciidan lahayn dal maaha. Marka sidaa darteedna waa dareemaysaa 60-ka marka xorriyadda qaadanay, saraakiishii ugu firfircoonaa boliiska oo markaas yani daakhiliga boliisku ahaa in lagu aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadibna ay madax kala Jeneraal Daawud ugu horreeyey ilaa iyo inta hadda madax qabato dhanna ay ciidanka xoogga dalka intay gaarsiin karaan ay gaarsiiyeen. Sidaa dareemaysaan Geeska Afrika inaan ka tilmaanin ilaa 1991-dii inta ka horreysay maarata noolaga cabsanayay. Ilaa iyo haddana ana aad ogtahay ciidamada Soomaaliyeed awoodda ay lahaayeen in Afrikaan xor ahayn qaarkood ay xoreeyeen oo ayaga ay tababar geeyeen, sida dowlada badan hadda magacooda haddaan raba haddaan sheegana aan ku dari karo, sida Burundi iyo Rwanda iyo maarata Mozambique iyo Angola iyo xataa Uganda oo maanta nala joogto ciidankooda, Botswana maarata muxuu ahaa inaan aan aada wax uga qabanay. Taasna waxay ay ku tusaysaa in saraakiisha aan tababaray inay maanta waddanka qaarkood ay haystaan oo madaxay ka yihiin dalkii ay ayaga maanta anaga noo soo gurmadeen. Yani taas waxay muuqato xoogaagii 1991-dii wixii dhacay iyo wixii ka dambeeyey in xoogaa ciidankeeni maarata xoogaa uu aada loo kala daadshay, ayadoo ay aragnimadii iyo dadkii lahaana maarata ay kala firdhadeen oo wadamadii maarata adduunyada ay kala aadeen, qaarna Ilaahay subxaana watacaala oofsaday, qaarna ay maanta weli odayaal waayeel ay yihiin, qaarna ay joogaan. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda development la subinayo sanooyinka hadda ugu dambeeyey oo ay bilaabeen in ciidamada Soomaaliyeed lagu tababaro gudaha dalka waa faa'iido aada u weyn. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim dabaaldegiisan guuda 57aad, 58-da inay ciidamada ay hantaan badayno maanta oo dayacan inay hantaan.
Si wanaagsan.
Ay hanteen inay ciidanka cirka oo maanta diyaarad aan noo kacda aan qabin, migigi shal laga cabsanaya aan haysan, in dib loo kiciyaa Ilahay ka baryaya maarta subxaana watacaala. Waxaan leeyahay ciidankeena commandos haddii yidhahda laga cabsan jiray oo xataa haddii xuduudka dowladaha islaameed ay galaan aan laga hadli jirin oo la iska dayi jiray. Marka waxaan rajaynaynaa, hambalyaan leeyahay Saraakiishooda cusub loo magacaabana hambalyaan leeyahay, kuwa hore usoo hayo soo dhisayna hambalyaan leeyahay. Madaxda maanta wadanka loo magacaabo kamida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda la magacaabana waxaan leeyahay waa cusubtiin, 2 bilood ay jirtaan, Ilaahay aydin gaarsiiyo hal sano, markaas aan xisaabtama. Inta ka horeysana dhalrog sameeya iyo wax ka bedel nidaamka.
Waayahay, talooyinka dowladda iyo sida ciidanka dib loogu habeyn karo waan eegi doonaa, waana kugu soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Sahro Falke. Sahro, waad arkaysa sida loogu dabaaldego, dareenkaaga ku aadan bal iyo waxaad doonaysa inaad ka tiraa munaasabadda ciidanka maadaama ay shalay ku beegneed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan telefishinka STN ayaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa oo adig Maxamed aad ka mid tahay. Runtii waa arrin farxad leh, hambalyo ayaan leeyahay ciidankeena sharafta leh. Waxaan usii mahad celinayaa dadkii wax isbedelaha ka sameeyey, khaasatan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, kulligood ayaan u wada hambalyeynayaa meel kasta ay joogaan. Waddan aan ciidan lahaynne waxay ila tahay waa adoo dhar la oo socotid.
Si wanaagsan.
Wax runtii sharaftaada iyo dadnimadaada waxay ku xiran tahay ciidanka waddanka iyo dhismihiisa iyo wax kasta oo waxqabad ah. Maantayto waxa waa udubkii waddanka uu ku taagnaa. Runtii aad wax lagu farxana waaye. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii maamulka waddo oo dhanna waxaan ka rajaynaynaa waxyaabaha ugu waaweyn oo waddanka marka ugu horeysa tallaabada la qaadayo ay tahay in ay tahay ciidanka, si aan uga kaaftoonno ciidamada bannaanka nooga wada imaanayo oo maantayto runtii dhibaatooyin waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ay ka mutaysteen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo in ciidanka la xoojiyo lana garab istaago.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan iyo sidaad ciidanka dareenka uga muujisad uga hambalaysay. Waxaan kugu xigtaan siinayaa Jamaad Salaad oo iyadana kamid ah haweenka ganacsatada ee ku nool wadankan. Jamaad, waad maqlaysay dadku siday uga hadlayeen arrinta ciidanka, waadna la socotay maadaama munaasabadii ciidanka la joogo. Bal adigna fikirkaaga iyo dareenkooda ku aadan arrimaha la xiriira ee hambalyada ciidanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan idin leeyahay waa idin wada salaamay, salaada muslimka idinku salaamay 114-ta aayadda Qur-aanka Kariimka. Tan labaad waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliya ka jira, wallaahi shalay markaan arkay aada iyo aad aan ugu farxmay madaxweynaheena ugu weynaa oo dharkii ciidanka ku labisan iyo maalin dhaweed xaaskiisii oo ku labisatay iyo ciidankii oo sidii shalay loo yaqaana ciidamadii magaca wada lahay oo gadaashiisa wada taagan. Markaan arkay waddankeeni waxaan soo xasuustay in ay usoo socoto nal cusub iyo iftiin cusub oo u bilaabmay. Waxaana leeyahay dowladeenna aada iyo aadaan ugu farxay ciidamadii oo si fiican u dhisan, dowladdii oo dhisan, madaxweynihii oo dharkii ciidanka noo gashan. Waxaan leeyahay madaxweyne, dharkii ciidanka aniga London laba wiigaan ka raadinayo waan ka waayay, laakiin maanta waxay ahayd inaan dharka ciidanka meeshaan kusoo fadhiisto taladeyda, laakiin nasiib wanaag dharkii ciidanka oo aan muddo aan raadinayo, laakiin insha Allah anoo wato ayaan soo fadhiisanaya meeshaan. Sida adiga iyo xaaskaaga aad dharka ciidanka u gashateen, annagana waa gashanahay.
Waxaa mudan ra-iisul wasaaruhuna uu gashnaa shalay markii munaasabadda.
Oo ra-iisul Wasaaruhuna maasha Allah uu gashtay, annaguna waan gashannahay, niyaddana waan ka gashannahay, qalbigana waan ka gashannahay. Ogaada, waxaan leeyahay madaxweyne, tallaabada aa qaaday oo ah in ilmaha masaakiinta oo maatada iyo naagta buushka raashinka saaka ilmaheeda usoo doonatay ee hilibkeeda maalin walba nala tusaayo ee dharka u qaadatay ciidankii maanta gadaashaada usoo safteen, waxaan ku leenahay annagana waa kula jirnaa. Ballanna waxaan ku qaadnay, Ilaah unbaa ballan qaadi karo, in aan ku awooddeena aan keenno wax ciidamada ka farxiya iyo adna kaa farxiyaan, laakiin TV-ga aanan ka sheegin. Insha Allah maalintaan Jabaan tago ayaan alaabtaas keenaya wadanka dhexdiisa.
Waayahay Jamaad, waa mahadsantaa, waa kugu soo laaban doonaa. Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran oo ururka haweenka qaranka ee Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan kuwooda ku nool London, ayaa iyadana nala joogta. Bal adigana fikirkaaga iyo dareenkaaga ku aadan munaasabadda ciidanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jooga dacalada daafaha adduunka, meel walbay joogaan, Allah ku nabadeeyo, annagana Allah nagu nabadeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga qaranka ama SNTV.
Iyo gaar ahaan Maxamed oo maanta nagu casumo meesha nagu wareysanaya. Horta lama soo koobi karo farxadeeni shala markaan aragnay dabaaldegii xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu ka dhawaajiyey guurtideena Yaasiin Bulsho uu yiri diyaaradihii kaliya ayaa ka maqnaa, sida dhoolatuski shalay lama soo koobi karin farxadeenna. Maasha Allah, annaga dhan waa oyna farxad daraaddeed, sababtoo ah dadkeena qurbaha jooga markaan dalkayna fiirino quruxdiisa iyo diilada ka socota, iftiinka ka socda, maasha Allah, you can lama soo koobi karo farxadeeni. Aad iyo aadaan ugu dhiirigelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaalka labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, iyo dhammaan haweenka, culamaa udiinka, in ay iswada garbaystaan ee gacmaha iswada qabsadaan sida aan dalkayni hooyo oo ugu soo laaban lahaa sidii lagu yaqiinay wadanka barwaaqada ahaa ee laga dambeyn jiray ee libaaxyada Afrika ahaa. Insha Allah wayna bilaabatay, marba meel baa lasoo gaarsiiyaa. Meesha hadba madaxweynuhu soo gaarsiiyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maantana madaxweyne Farmaajo ayaa noo wadaa hormuudkii. Marka waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo aadaan ugu mahadsannahay, aadaan ugu mahadsan tahay. Annaguna waxaan isku wada raacsannahay in aan u taagnaano sida ay Jamaad ka dhawaajisay dharkayna militariga inaan wada xiranno, sababtoo ah taas waxay tusaysaa dhallaankeenna iyo ilmaheena qurbaha ku dhashay in aan nahay dad dalkooda jecel, midnimadeynana ay soo laabato insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa muuqata in aan isku wada raacnay in dal aan ciidan lahayn ama ciidankiisa dib loo dhisin in aanu horumarna ka jiri karin, amnina samayn karin, wax walbana ay ku xiran tahay amniga iyo wadanka xasiloonidiisa in lasoo celiyo. Taasina waxa ay ku xirnaa doontaa ciidanka aan helno iyo sidaan u dhisano. Ciidanka meel fiican ayuu marayaa, laakiin in laga sii qaado ayuu u baahan yahay. Mid su-aal baan rabaa inaan dhammaantiin idin weydiiyo: sidee baad u aragtiin in dadku Soomaaliyeed, dowladdu waad aragteen dadaalkeeda way muujisay, laakiin waxa ay dhowr mar ku celcelisay in awoodda wax dhisitaanka, maadaama dowladda dhaqaale ahaan ay aada u kooban tahay waxay gacanta ku hayso, in muhiimadda la saaro in dadku ay garab istaagaan ciidanka? Waxaan ku bilaabayaa dib u dhiska ciidanka. Yaasiin Bulsho, golaha gurtida jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ee ka mid ah, ciidanka dib u dhiskiisa sidee bay dadku uga qayb qaadan karaan?
Bismillahi rahmaan raxiim, wasalaatu wasalaam, jazaaka Allahu khayran. Horta waxaan leeyahay madaxda waa dhaqaaqday, dhaqaaqa aad samayseen oo wanaagsan oo ah maaragtay inaad ciidanka dhex gashaan waa idinku hambalyaynayaa. Laa ku talagal nin ku dhintay ilmihiisa haddaan dib loo fiirin, kan taagan inuu qoriga jidka la taagnaanayo. Waxaan tala ku siinayaa in ciyaalka iyo ciidamada loo subiyo nidaamkii hore u jiray, maadaama aad tiraahdeen isbeddelaan samaynay oo ciidamadana dowladdu ciidamada kala bedelay. Waxaan rajeynayaa isbaashadii ciidamada la sii jiray oo ilmaha agoonta la sii jiray in dib loo soo nooleeyo.
Talada ciidanka iyo madaxda aad u jeedinaysaan gadaal baan ka dhigan doonaa, laakiin haddii aad su-aasha hore u gasho ku saabsan dadka, maxaa uga furan si ciidanka loo dhiso?
Dadka waxaa uga furan oo aan dowladdana ka codsanaa fahanteeda, macalgolaheeda wasiirada ka codsanayaa in wadamada dadka soo qurbaha soo aaday awood bay leeyihiin oo dhaqaale, macnaha maadaama ay Soomaalidu soo carartay, ilmo ay ku dhaleen, ilmihina ilmo ay sii dhaleen, waxaa loo baahan yahay in shilin qofkiiba la saaro, bangigana loo samaysto, sida hadda abaaraha loogu gurmadoo kale inay noqoto accounta gooni ah. Weli waxaan aan kula talinayaa dadka xawlaadaha maanta, weli bangiga Soomaaliya weli aan umaleymaa inuu xooggiisa sii weyn yahay. Bangiyada cusub oo laga abuuro dalka oo sida Dahabshiil, sida maarata Amal, sida maarata Hormood, sida maarata bangiyada la sheegayo dalka Soomaaliya oo nimanka xawlaadaha ay samaysteen, in qof kastoo xawlaado Soomaali ah oo Soomaalinimo ku jirto oo Soomaalinimo dib usoo noolaata rabo, ninka dalkaaga daafacayo oo waddankaaga u dhimanayo oo nabadaada raadinayo, shilinkaas ugu dara markaa lacagta xawilayso. Taasa horta lagu kabi karaa xaqiiqda marka laga hadla, iyadoo waxba cidna la weydiin, Soomaali kale, gaalo kale, ajnabi kale, NGO waxba la weydiin. Shacbiga Soomaaliya saa istara iyo dadka ganacsatada ah oo xoolaha aad leedihiin, nin muraayad ku jiro dhagax ma tuuri karo. Bacdama aad xoolihii dalka haysataan, kolley nabada u baahantiina, xoolaha ciidanka u quura oo bixiya. Taasna waxay ka mid tahay ganacsatadana in loo sameeyo sida rugta ganacsiga loo sameeyo kale, in guddi ganacsata loo sameeyo, ayagana ay joogto lacag joogto ah oo dalka lagu kaalmeynayo. Oo maaha kabaad wasiirada iyo xildhibaanada dalka ka jirana waxay iyaga naftooda ku kabi karaan mushaarka Ilaahay u garto inay u hibeeyaan laba shan nus marba dhibaatada jirto ay u hibeeyaan, sida hadda ummadda Soomaaliya gurmadka Runtii hadda abaarihii Soomaalida hadda isku gurman lahayn, yani aad u wada tegi lahayd. Maxaana mucaawina dowlad ka timaad wax ku tarimayso. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa dadka iyo culummadana in la wado isdhowrista iyo tusidda jidka toosan ummadda, sida dhalinyarada oo marhabaabiyey dib loogu soo celsho, iyo dadka naftooda hadda weli waddanka ku dhex nool oo wax suubinayo ciidamada laga dhigo. Waxaan aaminsanahay in ciidamada la cusboonaysiiyo sida waagii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirinaya waxaan wax tari karo, wasaa u sheegto, wax tari karo dhaqaalay u baahan yahay.
Si wanaagsan.
Dhaqaalihiina annagu nagu xiran yahay. Dadkeena daba joogto ama waxa qaato dowladda wax ay siiso ama ha shaqeeyo. Maanta alxamdulillah Soomaali dalkan UK aan joogaa, waxaan waaye arag u ahay in ummadda Soomaaliya dhalinyarada ay wada shaqeyso, dumarkiina ay ganacsi wada sameeyeen.
Si wanaagsan.
War ganacsigiinaas ugu deeqa ciidankiina iyo dowladda meel aaminana. Waxaan rajeynaya Ilaahay qofkii wax loo dhiibay sida ammaanka loo dhiibay inaad ku ilaalisaan xoolahaasna, taasaan rajeynaya.
Waayahay, Sahro Falkaan ku xijinayaa, maxay kula tahay ay dadku siday uga qayb qaadan karaan in Soomaaliya ciidankeeda dib loo dhiso?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa meel kasta ay joogaan salaan qaali ah ayaan wada gaarsiiyey, salaanta muslimkaan ku wada salaamay. Salaanka bacdigeed waxaan uga qayb qaadan karnaa qurbo meel kasta ay joogaan iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga intii awoodo in sida hadda abaaraha loogu gurmaday loo gurmado, akoonna ay ciidanku leeyihiin la sameeyo. Waxay ila tahay $1 ama $2 ama $5, qof kasta wixii ay awoodo akoonadaas. Sida hadda annaga Ingiriiskan joognaa in akoona lasoo dhigo oo dadka loo soo wada dhigo, akoonadaasna lagu shubo lacagaha, lagana dhaadhacsiiyo sababta loogu shubaayo in aan u baahannahay ciidan Soomaaliyeed lagu taakuleynayo, hadday yihiin kuwa dhintay ubadkoodii, hadday yihiin iyaga mushaarkoodii, hadday yihiin iyaga waxqabadkoodii. Alleen annaga ayaa u baahan sidii aan wax ku dhisan lahayn, oo waa tallaabadii ugu horreysay. Mas-uuliyiintana waxaan ka codsanaynaa dakhliga ay helaan meeshay rababa ha ka soo gale in ay ku isbangareeyaan ciidanka. Waxa ugu horreeya ay ku isbangareynayaan ay tahay ciidanka sidii wax loogu qaban lahaa oo loogu dhisi lahaa ciidanka, ubadkooda sidii meelo lagu barbaariyo loogu dhisi lahaa, sidii ilmahan la maran habaabiyey loo soo celin lahaa, dhaqan celin loogu samayn lahaa, iskuulo loogu furi lahaa, shaqo loogu abuuri lahaa, in ay dowladdu ay ku dadaasho oo ay akoonadana aan diyaar u wada nahay in lasoo sameeyo oo qof kasta wixii awoodo uu ku shubo. Ganacsatada si gaara, ragga waaweyn oo Soomaaliyeed oo ganacsatada ah si gaar ah akoona loogu furo oo hawshii la dardargeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Aniga kolleyba intaas ayaan dhihi lahaa. Ciidanku waa lama huraan, waa udub dhexaadkeennii wixii aan ku istaagi lahayn. Intaas ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Waayahay, aan siiyo Jamaad. Haye, maxaa ku dari lahayd? Sidee dadka Soomaaliyeed ay qayb uga noqon karaan ama ay u caawin karaan in ciidanka dib loo dhiso?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta aniga hadda ka hor waa sheegay, bil ka hor waxaan umalaynaa shir aan ku qabanay guddiga Soomaaliyeed ee UK, jaaliyadda ha ahaato, ururka haweenka Soomaaliyeed ha ahaadaan, ururo badan oo dadka ugu firfircoon London. Maalin dhaweed meel aan ku qabanay shir weyn oo markii madaxweyne Farmaajo la doortay ayaa waxaa laga dhawaajiyay in sidaas sidee waxa loogu qaban karaa ciidamadeena iyo dowladda cusub. Waxaa loogu qaban karaa maalintii waa laisu soo hadal qaaday, laakiin ani maalintii wax waan ka sheegay oo waxaan ku iri hal meel baa loogu qaban karaa. Horta adduunkan aa ujeedid reference aa loo baahan yahay. Reference means waxa waaye, Soomaaliyan dhegeysanayso, aqoonsi. Hadduusan Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh ama madaxweynihii ka horreeyay dhan intay noo imaadaan aan xaflado u sameynay, waxay dhihi jireen waxaan idinka codsanaynaa lacag aruuris, lacag in dowladda ciidanka nala soo kabo oo lacag naloo soo aruuriy. Af lacag laguma aruuriyo adduunka, waa ogtahay. Reference waxaa loo baahan yahay inuu madaxweynaha intuu soo istaagay yiraahdo bangaas ayaan u furay Soomaalida joogto qurbo jooga dhan, halkaas lacagta toosa ugu soo shubaan, bangi la yaqaano. Xawilaadahan tirada ka bata ee gaajo oo dadka baahan oo dhan lacag loogu aruurinayo, dadkii faraha uga batay oo lacagaa loogu aruuriya, maasha Allah, oo sadaqooyinka lagu dhiibaa. Marka waxaa loo baahan yahay wadankan Yurub inta joogto keliya iyo all in the world inta joogto, haddii dowladda Soomaaliya si toosa bangi usoo furata, iyada bangi ganacsi dowladda Soomaaliya way jiri jirta, hadday usoo furata lacagta waa loogu dhiibi karaa. Number one oo si sax ah oo madaxweynaha meel intuu soo fadhiisto yiraa bangaas bangigaas wixii awoodiisa qof walba ilaa one baan uu noqdaa.
Kusoo shubo haddii la yidhaahdo, waa lagu soo shubaa.
Si wanaagsan.
Number one, dad waxaa jira aada u shaqeeyo sida annaga camal, dad badan oo waxaa jira business ah, dad badan oo waxaa jira shaqaale ah, dad badan oo dowladda u shaqeeyo. Haddii dowla hadda waxaa jira waddanka ito Eritrea la yiraahdo, nin Eritrea bil ka hor aan u sheegay Soomaali badan oo meel fadhisa, waxaan dhahay meesha guddiga aan ku fadhinay, nin Eritrea ah kaaruu leeyahay, lacaguu bixiyaa, lacagta Eritrea loo diraa, bangiga Eritrea lagu shubaa. Qof kasta oo Ingiriis joogo ama Yurub joogo, Eritrea guddi waxay leeyihiin, guddi isku xiran, lacagay ku shubaan. Lacagta markay ku shubaan, nin walba oo Eritrea markuu wadankiisa ka deganayo, magaciisa kombyuutarka ku jiro in uu dhiibay lacag ah deeq oo wadankaas wax loogu qabanayo.
Si wanaagsan.
Waa wadan dhisan oo intaasoo sano dhisnayo, macdala Soomaaliya oo baaba'san oo maasha Allah hadda waa fiicantahe, yaana ka dayrinin.
Si wanaagsan.
Marka waxaa loo baahan yahay saas waaye, taas keliya wax lagu qaban karaa. Ta kale waxa waaye, annaga waxaa waaye hadda maadaama uu madaxweyneheena yiri uu ka dhiidhiyey dadkii dhaawaca iyo dhibaatada iyo rafaadka Soomaalida maanta ma joogto in maalintii lasoo istaaga la yiraha ilmaha yararka oo Al-Shabaab ha lasoo celiyo, masaakiinta waa caawinaynaa. Is nothing, waa dhamaatay sheekadaas, isdahay. Wadanka aniga waxaan kasoo baxay 1991, dagaalaan uga soo baxay wadankan, qurbahan imaaday Ingiriiska, ilaa ay haddaan jooga. Maanta markii ilmahayga aan dhalo, jaamacadaha profesorada meeshaan ka noqday aan celin lahay, markii la yiraahdo wadankiisaan, waxay leeyihin maalin walba, "Hooy, wadanka maanta qaraxa ka dhaca, waaba aadi laheyn."
Si wanaagsan.
Marka maalin walba haddii aan u taagnaano nin xun oo baabuur soo qaatay oo shan qof oo masaakiin oo israaqad soo raadsata qarxinaya oo haddana loo aamusan yahay, ma jirto. Hadda waa dhamaatay sheekadaas. Waa in hooyooyinka, dhalinyarada, ilmaha 10 jirka ah kulli la wada labistaa oo la ilaaliyaa waddo kasta iyo jid kasta oo wadanka jiro. Ha la dadaalo, hana la iska celiyo, because haddii kale Soomaali waa dhamaanay. Khaasatan magaalada la yiraahdo Muqdisho is very dangerous ay noqotay, sababtoo maalin walba cilo la-aana loo dhimanaa. Mukulaalaha wadamada adduunka kama dhintaan, waa la xukumaa. Ninkii mukulaal fuusto ku rida waa la xukumaya, dowladda maxkamadaa la saaraa. Maalin walba waxaa lagu leeyahay ilmo yaryar iyo nin maskiin oo ilmihiisa soo aaday ayaa waxaa la leeyahay waa la qarxinaa, waa la dilay. Maalin walba dhil iyo dagaal iyo dhiig, waa hurdi weyn, hurdadiyaa naga tagtay. Marka annaga ha naloo sheego dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa in aan in the way aan soo wada soconno. Waddankeena 20 iyo intaasoo sanaan ka maqnaan, never ma ka maqnaan karno. Waa imaanaynaa, annagaana dadka ugu horreeya biyaha qaadayno, askarta la qaadayno, oona la shahiidayno wixii waddanka burburinaya. Haddaan u sheegaynaa
Waayahay, Naciim, maxaa ku daraysaa Nadiif?
taas.
Anna waxaan ku daraa, horta war waa lasoo dhameeyaba. Waxaan ku darayaa waa run, intii laga wada hadlay oo dhan waa wax xaqiiqo ah. Aniga waxaan ku darayaa in shalay waagii hore bersamaadka waxaan qabi jirnay waxa la yidhaahdo NS ama dadkan dharka cad wata oo aan la ogeyn, oo qof walba meeshuu istaaga iyo meeshuu maraayo iyo lala socon jiray. In la soo celiyo taas waa qodobka koowaad, si ummadda dhexdeedii loo ogaado dadka ku jira, ilaa dadkan nabadiidkaaba aday kugu dhex jiraan. Marka annagana maxaa noo diiday inaan kuwaas camal samaysano oo shacabkeena badbaadiya oo mushaarad loo qoro? Qodobka labaad, wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee wadankii aan ku helin shaqada, ee micnihii shaqa la-aanta ah, in loo furo shaqo abuur loo sameeyo. Shaqo abuurku muxuu noqon karaa? Annaga waxaana kor jooga ciidamada AMISOM. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradaas, gabdhaha iyo wiilasha waxaa bartay ee fursad shaqo aanan helin, in loo tababaro xoogga dalka Soomaaliyeed si ay mushaaraad u helaan, dalkoodana u difaacaan. Hooyada yaanyada gadaysa waa in la baro in ay dalkeeda difaacayso, oo sida mushaaraadka qaladka oo laga qaato shacabkeena oo xoogga looga qaato, in ayagana mushaaraad loo qoro. Hooyada yaanyada gadaysa ee dowladda mushaar u qorto, mushaar oo qarsoon oo ah dalkaada difaac. Ninka meesha wax dhigaya, ninka meesha ka hadlaya oo aan dadka shacabka Soomaaliyeed dhammaynaya, aan micnihii ka wada shaqayno sida aan dadkeen u badbaadin lahayn. Ilaa hooyada yaanyada gadaysa ayadaa laga rabaa inay badbaadiso cunugeedii. Cunugeeda haddii maalin walba kii meeshuu maraayo la qarxinayo, haddii hoteeladii lagu shiraayay ama hoteeladii la isugu tagayay ama hoteelada aan markaan dalkayna tagan aan isku wada booqanayna la qarxinayo, waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliya maanta markii la yidhaahdo 4% markii loo qaybiyo, saddex waa faqiir, hal qayb ayaa waxhaysata. Saddexda qayb oo faqiirka ah in la askariyeeyo oo mushaaraad loo qoro, oo annagana qurbo joog haddaan nahay, especially Ingiriiska, in akoon naloo furo, akoon dowladdu ay leedahay, TV-ga qaranka iyo TV-yada kaleento ee privateka naloo soo marsiiyo, akoon ay dowladdu leedahay oo qof walba wuxuu awoodo, sida walaashay ay ka dhawaajisay Saara, $1, $2, maxay $10, qof walba wuxuu awoodo, si dalka aan u badbaadino. Ilmahayna ilmahay ku dhalayaan qurbihii mana annaga waxaan rabnaa inay ilmahayna ku laabtaan dalkayni.
Si wanaagsan.
Dalkiina waxay ku laaban karaan dalkii ay maalin walba TV ka arkayaan lug go'day iyo madax go'ay iyo gacan go'day, cunug walba waa oynaa. Marka badbaadaan u baahannahay, Ilaaha badbaado lehe.
Si wanaagsan.
Waayahay, barnaamijku waa barnaamijka falanqeynta oo idinkaaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Waxaanu uga hadlaynaa arrimaha la xiriira dabaaldega sanadkan ee munaasabadda aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay kasoo wareegatay 57 sano. 12-kii Abril 1960-kii ayaana ciidanka la aas-aasay. Haddaba munaasabadaasi ciidanka iyo sidoo kale arrimo la xiriira sida ay dadka Soomaalida uga qeyb qaadan karaan dib u dhiska ciidamada ayaan barnaamijka ku eegeynay toddobaadkan. Waxaana marti inooga oo nagala qeyb galaya xubno kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Ingiriiska. Yaasiin Bulsho, haddii aan kugu soo noqdo, arrimo badan baa laga dhawaajiyey arrinta ku saabsan amnigana. Ciidanku madax cusub bay heleen qeybahooda kala duwan, guud ahaan ciidamada qalabka sida ama boolis ha ahaadaano ama military ama nabad sugid. Waxayna madaxdu ballan qaadeen in wax laga qaban doono xaaladda amniga wadanka, gaar ahaan tan caasimadda Muqdisho. Laakiin mar walba saraakiishii horena iyo saraakiishii kasii horeysaba waxay ku celceliyaan in amniga aanay suuragal ahayn in la sugo iyadoo dadku aanay ku dhiiran inay ciidanka la shaqeeyaan, oo qofka xaafadda kusoo kordha ama qofkay arkaan inuu si qalada u socdo inay ciidanka ku wargeliyaan. Tusaale ahaan, qaraxyada hadda soo noqnoqda ee laga hadlayay, qofka wax qarxinaya marka la eego, suuragal ma aha in aanay qof arkin. Gaari baa laga yaabaa inuu gaariga kasoo watay, guriyaa laga yaabaa inuu ku hoydo kasoo kacay, suuqaa laga yaabaa inuu kasoo adeegtay ama meel maqaayaha raashin kasoo cunay. Suuragal maa marka dadkaasoo dhan inaanay ogaano inta gaarigii wax kusoo xiray uu meel weeraro dad shacaba uu laayay, sida hadda qaraxyada ay gabdhuhu ka hadlaayeen ahayd. Sidee bay ugu dhiiran karaan, aada is leedahay, si ciidanka loo garab istaago in dadkoo dhan ay hurdada ka kacaan? Ilaan maalin walba dadkan keliya ma beegsadaan dowlad iyo ciidankeeda, dadka ugu badan ee ku le-da waa shacabka. Maalin walbana suurtagal maa in dadka la aaso oo ay dhintaan, haddana la iska aamuso oo la sugo in qarax kale uu dhaco. Taasi xataa bini aadanka ama caqliyan ama dareen ahaan ma wanaagsana sida dad badan ay qabaan. Sideemaa marka dadku ay gacan uga geysan karaan sugidda amniga? Mas-uuliyadda intee leeg ayaana ka saarna dadka dhimanaya? Ma dowladda keliya ayaa laga rabaa mase shacabkana waxay ku leeyihiin qayb ayay ku leeyihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad horta su-aashaas ay ugu fiican tahay. Madaxdan hadda iyagoona maqlayan waxaan noo muuqato dhahayna bacdama aan ay arag ku hayno shaqooyinkaas waagi hore. Meeshan 17 degmo ayaa wadankii Xamar ka dhisan. Magaalada waa weynaatay. Shalay iyadoo lix degma, 7 degma, 8 degma ayaa maanta 17 degmay mareysaa. Waxaan ognahay inay leedahay degmo kasto, kuwa cusub ma sheegi karo, laakiin degmooyinkii jiray 91-dii inta ka horreysay inay leeyihiin xaafad, waax, unug.
Si wanaagsan.
Unugyadaas xogeeyaasha degmooyinka loo magacaabayo waxay degmo kasta lahaan jirtay xogeeye nabad sugid, wakiil nabad sugid iyo wakiil boliis iyo wakiil minishiibiyo iyo wakiil waxay lahaan jirtay maarata muxuu ahaa maxkamad ay lahaan jirtay. Intaas waxaan ka wadaa unug kasta qoyskii wuxuu ka koobnaanayaa 50 qofood. 50-kaas qofood wuxuu leeyahay guddoomiye, nin mas-uulka ku-xigeen iyo haweenka qofka mas-uulka iyo dhalinyarada qofka mas-uulka ah. Waa lix shanta bulshada ay ka koobanto: waa haweenka, waa shaqaalaha, waa dhalinyarada, waa ciidanka, waa muxuu ahaa xoogsatada. Shantoodaada laga dhigayo xaafadda madaxa ila waa usoo hoydaan. 50-kaas meesha wax ka dhacaan 50-kaasaa ka mas-uula, oo ninka ugu horreeya unuga wuxuu hoos tegaya waaxda, waaxda waxay hoos tegaysaa xaafaddii, xaafaddii waxay hoos tegaysaa degmadii, degmadii waxay hoos tegaysaa gobolkii. Intaas waa isku xiran tahay. Haddii intoodaas ay wada shaqeeyaan, arrintu waa toosaysaa. Laakiin haddii intoodaas ay wada shaqaynayn ama aan unugaas la kaalmaynin, oo xaqiiqadan ka hadlaya oo maalinkii aan bilaabin ilaa haddaan dhoweynaa, wax ilaa hadda ka hadlaya ma laha. Midda labaad, dadka barakacayaasha ah oo masaakiinta oo soo dhibtooda naftooda, yani ogow, degmooyinkii iyo xaafadihii ku qasan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa, dhulkeen waa ballaaran yahay, dhulka Allah noo ballaariya annaga, ilaa Afgooye, ilaa Balcad iyo dhanka Xamar waa ballaaran yahay, ilaa Daaniila dusheeda, ilaa Ceelasha Biyaha waa buuxan yahay. Sida hadda dadka la yiri waxaa loo dejiyay traditional la dejiye la yiri, dadka Balcada la dejiye la yiri, saasaa la yeeli karaa. Dadka in dibadda laga saaro, magaalada laga saaro, meesha ay joogeen wax lagu siiyo. Haddii awood loo heli karana, bacdamaa dalkii federaal la yiri, maamul goboleed la yiri, Ya oo maamul goboleed ay naqatay, mar keliya maaha dalkii maamul goboleed.
la yiri, sax.
Dadkan waxay kasoo kaceen baahi.
Sax.
Baahidooda meesha waxaa lagu siin lahaa, inta lagu siin lahaa meesha ka yimaada lagu celiyo, lagu siiyo.
Waa sax.
Oo ceel looga qodo.
Nacam.
Oo iskool looga dhiso, oo meel caafimaad looga dhiso, oo taliya biliis loo yeelo, oo degaan loo yeelo, horta marka hore lagu sii ilaaliyo.
Waayay, aan teena usoo laabano shacabka mas-uuliyadda ka saaran ee waxa dhacaya.
Saaran waxaa waaye naftiisu dilaya ha sogaado. Nin naftiisa dilaya nin kale ma goyn karo.
Nacam.
Maxaa nin walba wuxuu ka cabsanaya haddaan sheegto waxay arkeen daday sheegeen oo la soo daayay.
Ilaa hadda caddayn uma hayno.
Lama hayno, laakiin ma hayno annaga. Waa kan Annaga waxaan ka hadla waxay sheegeen dadkan ka hadla, aniga xildhibaano sheegeen aragna annaga.
Caddayn ma hayno.
Aniga ma ogi, aniga runtii ma ka hadli karna, laakiin waxaan ka hadlaa in la sheegayo.
Maya, laakiin mas-uuliyadda shacabka taas caddayn uma hayna aa ka hadlaysid, laakiin in maalin kasta qarax dhaco la wada fiirsado.
Waxaa ka mas-uula shacbiga iyo ciidanka ka mas-uula. Maxaa yeelay hadda ciidan aan jid taagnayn ma jiro.
Si wanaagsan.
Xamar albaabo ka soo galaa. Baabuurta waaweyn wax lagu qarxinayeen magaalay ka soo galeen.
Si wanaagsan.
Garaash bay tagaan.
Si wanaagsan.
Garaashkaas waxa ku nool waa la ogyahay.
Si wanaagsan.
Mushkilada waxaa marka shaqadii ninka loo xilsaartaan qaban.
Waayahay, aan u gudbo Sahro. Haye, sidee bay kula tahay shacabku inay uga qayb qaadan karaan sugidda amniga, ilaan mas-uuliyaddaa ka saaranay?
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum. Bacdeen waxay uga qayb qaadan karaan shacabku in ay uga hortagaan. Horta dowladda keligeed waxba ma qaban karto, ama amnigu haddaysan helin ummad wadaniyiin ah ayna ay ka go-an tahay inay wadani yihiin oo ay wadaninimada waxa ay tahay. Horta Soomaalida waa in waxaad moodaa mararka qaarkood in aysanba ogeyn wadaniyaddu waxay tahay. In aan 26 sano iyo ka badan aan dhibaato ku jirno waxaa keentay ma jaahilnimay naga tahay, ma wax allaala waxa ay tahay waddanka iyo wadaninimadu waxa ay tahay ayaanba la fahamsanayn. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho, meesha hadda ay mar kastaba ay ka dhacayaan, iyadoo Soomaaliya oo dhanba ay ka dhacdo, laakiin hadda meesha ugu daran ay ka dhacayso waa Muqdisho. Shacabku runtii hadday arkaanne way cabsanayaan oo ma sheegi karaan ayay leeyihiin. Laakiin aniga markaan wadani ah, naftu hal mar ayay go'daa, waa in aan ka hortago wadani.
Haddii aad cabsato Berrina adig ku dhimataa laga yaabaa.
Ma baqo. Hadday taada waxaad niyadaada gelisaa maalinta waqtigaaga uu soo dhammaado inaadan dhaafaynin. Laakiin haddii ummaddu ay wadani wada yihiin oo ay hal meel ay ka wada jaan qaadayaan, sida uu Yaasiin noo soo sheegayna, degmada laanaa kusii xigi jirtay, inkastoo waqtigaas annaga aan yarin, waxaa kusii xigi jirtay waax, waa la iswada ogyahay.
Ilaa tabeella jira.
Xaafad kasta waa la iswada ogyahay, waa la iswada ogyahay xaafad kasto.
Xaafadaha qabiil.
In laysla wada shaqeeyo, wadaniyad ay timaado. Laakiin dowlad iyo amnigu waxay wax qaban karaan markay dad wadaniya ay helaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sahro. Aan siiyo Jamaad. Haye, fikirkaagu waa maxay ku aadan dadku inay ka qayb qaataan sugidda amniga?
Dadku inay sugidda amniga ka qayb qaataan waa horta lagama maarmaan, laakiin dadka mid ay kaga qayb qaadan karaan. Horta Soomaalida waa daalan yihiin, reality marka la sheego, sababtoo ah Soomaalida intaasoo sanaa dagaal ku dhacayay, korkooda dhiig iyo qarax iyo wax walba ku socdeen, dad aada u daalan tabcaana waay. Hadda waxaa loo baahan yahay ragga badan ee dowladda madaxda ka noqday ee qurba joogga ee nabadda iyo raaxada intaasoo sano soo jiifeen. Waxaa loo baahan yahay iyaga in ay sameeyaan. Maxay sameyn karaan? Halka mid ee ugu horeysa ay sameyn karaan waxa waaye, horta dadka businesska haysta dhan, annaga hadda business aan haysanay, waxa noogu jira kaamirooyin. Horta Soomaaliya, Muqdisho, waa wax qof walba business haysta in lagu amro inuu kaamira gashto dukaankiisa.
Si wanaagsan.
Dadka wadooyinka iyo jidadka iyo meel kasta shimbirta biibaysa maanta Muqdisho waa la ogaan karaa, iyadoo ciidan iyo dad dadweyne loo baahan. Dowladda waa inay xoogga saartaa. China hal warshad oo la kiciyaa ku filan oo kaamirooyin usoo saarta dowladda dhan, waxay lacag ay tahayna ma jirto. Waa in geedaha iyo beeraha iyo korontooyinka iyo everywhere lagu xiraa horta kaamirooyin. Kaamiradaasna haddaysan dowladda haysanin dad u shaqeeya, annagaa PhD holders dad ka baxay u hayno oo badda dhexdeeda ka fiirinaya Muqdisho wixii ka dhex dhacaya. Ma fahamtay?
Arrinta shacabka maxaa ugu baaqaysaa?
Shacabka, arrinta shacabka aan ugu baaqayo waxaa waaye, horta shacabka waa aniga tee ila tahay waayaa, sababtoo aniga waa ogahay waddan Ingiriiskan aan joogno ay hooyooyinkii wada daalan yihiin, dhibaatooyin markay ku imaadaan, maafiya dee hortaada albaabkaaga taagan, qof walbaa ka baqaaya. Reality markii la sheego, ninku handadayo oo ku hortaagan, hooyaa tahay, waa u baqay, ilmahaaga u baqaysaa, ku korsan laheedaa sameynay. Laakiin hadda maxaa loo baahaya? Dowladda inay shacabka aadaan waayo, dowladda xoogga u qaadata, ay dad rasmi ah ay soo baxaan oo shimbiraha magaalada maraya xataa la socdaan.
Maanta yaa bisha shimbir hebel, shimbirtaa lala socdaa adduunka. Annaga shimbiraha agteena ku yaala waxaan idhi raashin ma siin kartiin.
Si wanaagsan.
Boor yaraa lagu qoro oo la leeyahay dadka maxaafadda degan shimbirta raashin ma siin karaan.
Si wanaagsan.
Askartiyaa dhaheen, dowladdaa dhaheen.
Si wanaagsan.
Baarowga xaafadda aan deganahaa dhaheen shimbiraha xaafadda lama siin karo, degmadaa dhaheen annagaa siinayno.
Degmada. Si wanaagsan.
Xeer shimbiraha la ogaadaa la gaaray.
Si wanaagsan.
See dad bini aadan loo ogaan waayo?
Si wanaagsan.
You think about
Laakiin arrinta cabsida haddii aan ku weydiiyo, waxaa tiri dadku
Wadannimo jirin.
Wadannimo waa Ha.
dadku way cabsanayaan. Haddii qarax shala dhacay oo laga yaabo qofaa eheltiin inuu ku dhintay ama wiilkaaga ama gabadhaada ama qof qoyska kula ah, birrina laga yaabo in adiga aad ku socotid, cabsida ilaa goormay sii socon kartaa?
Cabsida way soconaysaa. Cabsida wadankaa ka ilaaha, wadankaa ka dhamaynaya, because maanta markuu Farmaajo ciidamadii dharka gashto uu yiri waa dagaalamaya, baliyada ii imaata, anigaasaa lii imaaday.
Waa ku dhammaanaysa.
Meeqa meeqa waxa ii imaata ma taqaannaa oo ah community oo qabiil kasta waa karaa. Farmaajo dharka ciidan uu gashto yuu la dagaala, wuxuu la dagaalaya wixii dadka dilaayuu la dagaala Farmaajo. Farmaajo waxaa loo baahan yahay nimaan shanta kaa reebin sharci kaama reebaa. Adduunka hana ogaato, shanta qaarad adduunka hana ogaadaan inaa maanta laga bilaabo dharka ciidanka gashanay, wixii dadkeena iyo dadka masaakiinta dilaayana inaan dil la dagaalay.
Si wanaagsan. Waayahay. Waayahay, haye Nadiif Qaran.
Wallaahi annaga kolley walaalahaysay ka dhawaajiyeen ayaan la qabaa. Marka maadaama aan ciidamaduna ay u baahan yihiin in xaafad walba sidii laga dhawaajiyay iyo degmo walbaba sidii barisamaadka dalka uu ahaan jiray in loo sameeyo oo lays ogaado oo dadkaasna ay degmo walba waax iyo unug iyo qeybteedaasba ay wada shaqeeyaan iyo dhalinyarada iyo haweenka aa loo baahan yahay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka waxaan kaloonto oon ku darsanayaa arrinta oo maamulka Galmudug State oo aan aad iyo aad u taageerayno in 30-ka bishan ay dhici doonto doorashadii Galmudug. Waa soo dhaweyneynaa maadaama aan nahay dadka ka soo jeeda gobollada dhexe, waana hambalyeyneynaa inay 30-ka bisha ay dhacdo doorashada maamul goboleedka Galmudug State of Somalia. Waa arrinaan ku faraxsannahay arrintaas oo aan leenahay.
Waaya. Waayahay, waa mahadsan tahay.
Hal shay aan ku darsado oo tii barnaamijka ciidanka ah.
Haye.
Dowladdu waxaan ka codsanayaa bacdama golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maanta yihiin dad isku xiran oo maanta inay la wada shaqeeyaan, isla jaan qaadaan, ay yihiin maanta tuuta wada gashteen.
Si wanaagsan. Dowladda shacabkana la isku xiray.
Shacabka iyo jaanka la isku xiro waa qodob.
Si wanaagsan.
Midda labaad, jaamacadaha wadanka ka jira, iskoolaadka ka jira, privatigan ha la isku xiro oo hal dalad ha loo yeelo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Si loo wasaaradda waxbarashada inay hoos tagaan oo loo yeelo.
Wasaaradda waxbarashada ay u taalla. Si wanaagsan. Waayahay.
Ganacsatada in hal dalad ayagana loo yeelo. Haddii kale haddii tafaruq xataa caafimaadka nimanka qabo oo
Waayahay.
Mhm.
privatiga furtay hal dalad in loo yeelo wasaaradda caafimaadka loo hoos keeno.
Ha. Waayahay. Waaya, waa mahadsan tahay. Qeybihii dambe ee barnaamijkana waa soo gaarnay. Inkastoo dadaallo badan ay gobollada dalka ka socdaan, arrinta Galmudug waynu ku laaban doonaa fikirkiina ku aadan, maadaama dowladdu ay dadaal u gashay in ay ku guuleysato in doorashada dib loo dhigo. Waxaa la doonayaa in wadahadal la dhex dhigo maamulka Galmudug oo dadaalkeedu socoto, sida heshiiska qabana lagu ballamo bartamaha bishan Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug si loo ballaariyo.
Mhm.
Laakiin aan mawduucan iska dhamayno, aan ka hadlayno arrinta amniga. Waxaan ka hadlayno gobollada waa loo gudbi doonaa, waa Muqdisho. Muqdisho waxa ay laftigeeda isbeddelaa ka dhacay, maamul cusubbaa loo dhiibay. Waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loo magacaabay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo la yiraahdo Taabit Cabdi Maxamed, oo maantana laga yaabo inaad la socoteen si weyn magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey.
Si fiican.
Bal idinku waxaad talo ku biirin kartaan ama sidaad u aragtaan inuu u wajaho arrimahan laga hadlayo, kolley shacabka isaga duq magaalo u ah, si uu amniga iyo ciidanka isugu xireeya shacabka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si qaraxyada iyo dhibaatooyinka looga hortago. Aan Nadiifo ku bilaabo.
Aadaa u mahadsantahay Maxamed. Horta uu aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay isbeddelka, maasha Allah, gudoomiyaha maayarka iyo gobernatooraha gobolka Banaadir Master Taabid oo nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waa taageersannahay waana ku faraxsannahay. Iyo gudoomiyihii hore maayarka iyo gobernatorihii hore Master Madaale oo asagana maasha Allah asagana shaqo aad iyo aad u wanaagsan soo qabtay. Marka waxaan rajeynaynaa gudoomiyaheena cusub ee gobolka Banaadir Master Taabid in uu specially gabdhaha Soomaaliyeed si gaar ah ay uga dhex muuqdaan jagooyinka uu u magacaabi doono gobolka Banaadir, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin udub dhexaadkii. Anna aan ku hadlaya magaca haa gudoomiyaalka degmooyinka.
Guddoomiyaasha degmooyinka ka hadlaysaa.
Haddii isbeddel yimaado, anuu maadaama aan ahay gudoomiyaha haweenka qaranka ee UK, waxaana taageersanahay mar walbana aan u taagannahay waa dowladnimo Soomaaliyeed.
Dowladuna waa in ay gabdhihii Soomaaliyeed ay la shaqayso. Marka waxaan ka rajeynaa guddoomiyaheena cusub, Master Taabid, waa ku taageeraynaa. Ilaahay xilkaada ha kula garab galo, annaguna garabkaagaan taagannahay. Magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK anoo ku hadlaya, waxaana kaa rajeynaa inaa gabdhaheennu ay ka muuqdaan gobolka Banaadir. Adoo aad u mahadsan, Master Taabid, guddoomiyaheena cusub.
Waayahay, Jamaad, haye.
Aada iyo aad aan horta usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha cusub ee magaalada Muqdisho. Waxaan guddoomiyaha leeyahay, horta garabkaaga Ilaahay ha galo, number one. Tan kale, maadaama duqi magaalada tahay, ka dhammeey dowladda Soomaaliya in ay qurbo joogta dib usoo celiyaan.
Si wanaagsan.
Khaasatan waxaa jiro dad badan oo i yimaadaan oo yirahda dhulal Soomaaliya miiga heli kartaa. Hadduu ku baaqo inuu qurbo joogga dhulal siinayo, kulli qurbo joog waa noqonayaan. Waa inuu ku baaqaa si wadanka uu dad ugu soo celiyo.
Si wanaagsan.
Adduunkan aa ujeedi dadkaa la iibsadaa. Syria hadda waxaa laga keenay maalin dhowd Ingiriiskan oo dhahay dad ma rabna ah, intaasoo kun oo qofood, intaasoo boqol oo qofood ay ka keeneen Syria, dhalinyaro ee shabaab iyo adduunyo. Waa in uu ku baaqaa ilmaheena yaryar waxay leeyihin haddii dhul saxa aan helno wadankii wax baan ka qabsan lahayn, wadanka Ingiriiska alaabta keeni lahayn. Marka waxaan leeyahay duqa magaalada ha ugu baaqo qurba jooga inuu dhulal u qaybinayo ee iyagana weli lacagta waa laga iibinaa dhulka, lacag yar ha ka siiyo.
Dhul lacag la'aan mase in laga iibiyaa rabtaa?
Kulligan waa imaanaynaa, kullina waxaa imaanaa wadanka dhanna waa dhisaynaa.
Waayahay.
Qurba jooga free ha ku siin, xataa lacag ku sii, laakiin aan wada imaano. Baaqaasaa soo jeediyo.
Tan qurbo joogtaan ugu diray adoo raaliya.
Tan koowaad, tan labaad waxaan ku sheegaa, tan kale wasiirada, ra'iisul wasaareyaasha kulli waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, anoo kala reebaynin.
Waaya waa.
Kulligiin waxaan leeyahay hambalyo.
Haye.
Waxaan ku daranayaa quruxdii Muqdisho ilaa iyo Baar Shabeelle, sentarka magaalada, oo hadda aan aad iyo aad aanan u arag quruxdii iyo bilicdii yaa Baar Koogaar iyo Baar Shabeelle iyo maxay Jildirka Dahasoon eeriyadiisa oo baarlamaanka hore iyo magaaladii aan naqiinay, bal quruxdeedii sida Fisha Kubeerna loo soo celiyey in loo soo celiyo dhankaasna oo quruxdii Shabeelle
Jasiiraa nagaysa
Guddoomiye Taabidaa laga sugayaa.
iyo haa guddoomiye Taabidow,
gudoomiye Taabit
Waaya.
waxaan rabnaa inaan aragno quruxdii sentarkii Muqdisho, adoo aad u mahadsan.
Waayahay. Waayahay, Sahraan siinayaa ee soo gaabiya, gebagabadiina waa soo gaarnay, waqti
sida kii hore camal.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
waa naga dhamaaday. Sahro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaheena gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit. Aad iyo aad ayaana ugu hambalyeynayaa jagada cusub uu qabtay. Ilaahayna hala garab qabto xilka culus uu qaaday. Guddoomiyihii hore Madaalane waxyaabo badan ayuu u soo qabtay gobolka Banaadir. Runtii nin karmeed ayuu ahaa. Asigana waxaan aad iyo aad ayaan isna ugu hambalyeynayaa uguna mahad celinayaa waxqabadka uu u soo qabtay gobolka Banaadir. Haddaan u soo noqdo Taabit, waxaan dhihi lahaa aniga in uu degmooyinka uu kolleyba asigane Muqdisho degideeda howl culus ayaa ka saaran, in uu degmooyinka gobolka Banaadir uu dib ugu wada noqdo, in uu isku xiro degmo ilaa waax, in ay iska wada warhayaan, ay dad maamulka isla wada wado ay noqdaan oo ay gacnaha iswada qabsadaan, uu sameeyo howlahaas. Markaas ayuu gaari karaa dhismaha Muqdisho iyo waxqabadka Muqdisho, marka uu dadka uu isku xiro degmooyinka oo dhan oo Muqdisho oo dhan uu isku wada xiro, uu degmo kasto iyo waaxaheeda iyo uu ka wada warhayo, uu wada fiiriyo dhalinyarada, uu shaqo abuur u wada sameeyo gobolka Banaadir, uu ka wada warhayo, meelo carruurta lagu xanaaneeyo uu sameeyo, howlahaas oo dhan uu qabto hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waaya. Waayahay, gebagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo Yaasiin Bulsho oo waxgaradka guurtida ka mid ah. Yaasiin, waxaa jirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal ku bixisay, gaar ahaan wasiirka gudaha uu tegay dhowaan magaalada Cadaado si looga hadlo arrinta la xiriirta ee doorashada. Heshiis ayaana jira wasaaraddu ay og tahay oo la xiriira in doorashada dib loo dhigay, 30-ka bishan baa laga dhigay. Bishan bartamaheedana waxaa lagu ballamay in wadahadal uu bilowda Galmudug iyo Ahlu Sunna si maamulka loo ballaariyo oo khilaafkii jiray meesha looga saaro. Fikirkaaga arrintaa ku aadan, maadaama laftigaagu aa ka mid tahay dad ka soo jeeda halkaas.
Galmudug.
Calaa kula, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Anigu waxaan leeyahay marka horan aadan u dhaliilayay, haddana wanaagaan bilowday. Waxaan leeyahay Juxo, horta magaca Juxa aa wadato magac ciyaaraya, nin xigmad badan buu ahaa Juxaha oo maarata marka magaca hadda aa wadatana Juxa la yidhaha.
Si wanaagsan.
Kulley anigu wasiirkaas aadaan ugu hambalyayna, maxaa yeelay
Maasha Allah.
nin magaaladaas inuu tegey, macnaha iyadoo la isdiidayo xataa Fadhi ku dir la iskugu yimid oo dood wadaagii la isku caynaya arkayay oo dad wasiirra isku diiday, dad hore xildhibaan u ahaan jiray. Ilaahay mahadiis waaye hadduu dhammaystiray, laakiin waxaan rajaynayaa maamulka gobolada dhexe ee Sunna Waljamaaca haysto Sheekh Shaakir in qiimo waan laga geliyo. Aan taladayda waa talahaan, waa talada baxsanaya waay.
Waa sax.
Dowladdu sababta dib ay ugu dhigtaaba taa ahaydba in la ballaariyo.
Taasaan ka hadlaa, taasaan ka hadlaa in madaxda is sharxaysan oo isku daro oo isku daro.
Si wanaagsan.
Maasha Allah.
In golihii dhexe ee macnaha baarlamaanka dhisnaay u dhisnaay, xildhibaanada u dhisnaayna xildhibaanadooda gaar loo siiyo oo
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Maasha Allah.
loogu soo biiriyo sidii waagii Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf la iskugu daro kale in loogu sameeyo si nabadda u timaad talaasiisay ka
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Maasha
isaga ka sidban.
Si wanaagsan.
Taasaan ugu tala. Midda labaad, gudoomiyaha gobolka yimidna waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shaati la bedelayo matiida qof bilcaad bedelatee, raggii horena taladooda ha ka ordin.
Si wanaagsan.
Tala ka qaado, waxay waaye arrimaha ka qaado, ninka ku anfacayna ha ka tegin.
Waay.
Maasha
Ninkii kalena ka tag.
Waay, waa mahadsan tahay.
Sheekh Shaakirna waa hambalyeynaa.
Guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaaga imaanayay stuudiya uu ku leeyahay magaalada London, islamarkaana aan toddobaadkan ku eegnay u dabaaldega sanad guurada 57aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya asaaskoodii oo laga joogo 57 sano. Waxaa la aasaasay Abril 12-keedii 1960-kii, iyo sidoo kale soo dhaweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, iyo heshiiskii dowladda ay ku guuleysatay in la bilaabo wadahadal la xiriira Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug si 30-ka bisha Abril doorashada dhici doonta ee Galmudug labada dhinac ay ugu dhammaadaan ama loo mideeyo. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Yaasiin Bulsho oo ka mid ah waxgaradka Soomaalida ee ku nool wadanka Ingiriiska, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka ee guurtida Nadiifa oo dhinaciga fadhida, Nadiifa Qaran oo iyaduna haweenka qaranka ee ka tirsan ee ku nool wadanka Ingiriiska, Jamaad Salaad oo iyana ka mid ah haweenka ganacsatada, iyo sidoo kale Sahre Falko oo isku filan loo yaqaano, iyaduna ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Ingiriiska. Dhammaanteenu isku duuban intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaaga tegaynaa nabadgelyo. Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.